Sheekada idinkaga sheekeeyo.
Haye.
Qof sheeko soo koraa mutahay.
Waa tahay.
Ani qisa igu dhacday. Intaa ka baxay. Waa tii UN-kii qaadeen. Waxaan ka degay Dhadhaab. Gabadha marka oo UN-ka qaybta u qaabilsan iyo group oo filmeed laho meel ay dejiyeen. Adiga UN-ka dhexdiisa aan tegay marka. Dadkaa la kala baraya marka. Waxaa la yidhi marka barnaamij waxaa qabanaysaa Mama Jakula.
Bamba Chakula la.
Bamba Jakula, haa. Ana Mama Jakula u qaata marka.
Maama Jab.
Marka Bamba Jakula marka waxaa waaye dadka dhan waa u mahad celinayaan, waa ku nasanay. Nimankii isku dhigaa, naagihii oo dumarkii cabaadi jiray. Wixii ana alle alle naagtan walaa naag duceysan waaye.
Adinaaga haysata ileen maama haysata.
Maama Chakula.
Maama Jakula u qaatay. Waa leesoo waxaa la yidhi gurigeeda wax ku cunaysaa. Maama Jakula waa taa leedhaa marka islaan oo shaqaale meesha ka shaqeyso kubood aniga.
Maamada.
Maamo eh.
Intaa ka shubay saan fiiri.
Maamo, eh.
Rafaadka muuqo fiiri aan dhahay. Soomaalidana waxaan dhahay moobeelkeeda lacag ugu shubaysaa moobeeladooda, ayadana saan u rafaadsantaa Maama Jakuula.
Mobile lacag ku shubeysaa.
Haa, Maama Jakuula, haa.
Adi marka waxaa lagu geeyay qof cuntada kariya miya macnaha?
Gurigii aan wax ka cuni lahaa.
Maamadan gurigeeda ku cuna lagu dhahay.
Waaba gruupka dhanbo oo shaqaalaha Ay cunto u karisaa.
Ee cunto u karisaa. Adi waxaa moodaa
Maama Jakula ane Maama Jakula mogtahay. Maama Jakulada wax male marka.
Ayada inay tahay.
Maama Jakula baray ba itiri
Oo cuntada ku siin doonta camal, haa. Laba noocayna kala yihiin markaa, hay.
Bambo Maamo.
Iyo
Ah, Maama Jakula muku dhahayo miidhayso.
Maamo waa ku boode.
Duubayo.
Waxaa dhaa iyadoo saa u taale lacag qaybisaa.
Inta haa nasaan u tala rafaadsan tahay.
Lacagna waa qaybisaa.
Markaas Soomaalidii si u kala badbaadaan.
Moobeelada lacag ugu shubay.
Haa, xaaskii iyo ninkii qabay.
Yaa ku saxay Markii dambe?
Sug adiga, weli sidaan ku taaganahay. Ninkii saantii aan shumiyo intaan ka shumiyo.
Maamo eh.
Haa, gabadhii way jirto. Maxaa dhacday ninkaan waxoogo May waxay tiri xushmad waaye.
Zaidkana.
Iyadana ma ii fahansana marka.
Okay, waxaa leedahay wiilkan saan ku xushmeenaayo.
Daacada ku haysataa.
Haa, gabadhii kale ay baraysane.
Soomaalida waxay haysataa.
Xoogaa Soomaaliga wuu dhibaa iyadana. Ma iyadana ma ii fahansano inaan Maama Jakulo.
Bamba Chakuladii aa moodo.
Aa maleeya, haa. Gurigeena waxaan u maleeyaa guri caadi ah. Meeshaan ka qadeeyey maqribka camal waa leewac meesha imaaday ilaa inaan cuntada waa la gurtaa mooga marka. Mid meesha fadhiyo filmeed group ka tirsan oo kaamirmaan ku qaabilsan maanta wax loo soo guran, wax loo cuno, waxaan isleeyahay Maama Jakulo ninkeeda waaye. Ana baaya xun ahayso, waxaan ka xishoonayaa, waxaan isleeyahay nin naag isqaba gurigooda joogtayo se qaabaan ku baxaan garan waaye. Waxaan dhahay Maama Jakulo iyo Baaba Jakulo u goy borta.
Waa soo baxday.
Waa soo maa telefonkii wax ku hadla iska dil. Qolkii intaa u socday ilaa meesha waa shidinta marka meesha UN. Meel waxaan arkay oo maqaaxi oo markaas nin waxaan arkay ugaali iyo hilibkii shiilnay isku cunaya.
Dalbaday, haa.
Haa, war idii war waa umaaday, war nooca intee lagu gadaan dhahay, inta waa dalbo aa dalbaday, meeshaan fadhiistay, xabadda ay imaato. Af Soomaaliga waa waxay tiri cashada soo qaata ma ay tiri ay kuwada ma ogtahay.
Ha, ma fahmin.
Ana ya yes.
Yes, ilaa ma fahmin.
Ma fahmin, haa.
Waxaaga iska sii wadataa, lacagtaadaana ku bixinaysaa.
Subaxii kor saaxiibkii aan u sheegay oo ka tirsan filmeed oo Soomaaliya, waxaan Abdiraxmaan oo taas ay ugu dhacday xalay meel xunaan joogo Maama Jakulo.
Wax baa isiin weyso, waa ka xishooday.
Maya, Maama Jakulo iyo Baaba Jakulo dhexdeeda saan ugu jiray oo horteeda Baaba Jakulo wax ugu cunayay.
Iyo Jikula dhaqday.
Ah, waa soo gooyay aniga. Marka ima jawaabin. Idaacaddan tagnay, mugtahay waxtarka ee Maama Jakulo ay leedahay qof buu ka hadla marka waa ku nasnay Baaba Jakulo. Islaanta soo xasuustaa asa masaakiintii dharka jexlaa wadatay.
Maama saan loogu nastayba.
Maama saanba loogu nastaybo. War Soomaali maxaa ku dhacay?
War iyadaa wax u baahan.
Meebe shaqaalo waayebo hadda ogaan lahay.
Cuntada unbay karisaaba bisaa.
Yaa waay.
Haddaa ogaaleed mushimle.
Saan arbaaxa ugu.
Marka Bamba Chakula inay tahay yaa ku fahansiiyo Maama Chakula aysan ahayn? Markii dambe yaa kuu sharxay?
Waxaa ii sharxaya, waxaan fiirinayo waa kuwa qaxootigii oo abwaano iyo fanaaniina inta ka salaamaya oo kulli qaxootigii dhan waa salaama kulli. Anagaba qaxootiyaan nahay, Nairobi iska joognay. Marka waxaa dhacday qoladii oo abwaano iyo fanaaniin oo ka tirsan Xagadheer joogaan Idhaab waxay leeyihin marka Bamba Jakula leeyihin marka dadka abwaaniyan leeyahay.
Maama may dhahaan?
Maama may dhaha, maxay magaceedu xaqirayaan?
Markii dambe inta istaagtaa weydiisay mise?
Markaas waxaa ii fasirtiin.
Maama miya?
Maama maxay tahay ii fasira bal. Maama Jakula maxaa la hay-ad waaye.
Ee ha inta ku tahay naagta guriga joogtaa be.
Maya, waa qaldan tahay.
Waa gurigaas idin waa guriga u simantoo raashinkiina karisaa waay oo ana xalay baayaan kusii xarabaan dhahay nina isku cunaya.
Waagaag.
Ninkaa Maama Jakuul ma qabo.
Waagaag, sheekadii Maama Chakula iyo Bamba Chakula iyo la isku qalday.
Laakiin waxaan halkan ka salaamaa xerooyinka dhan waa salaamaa, ka bilaab Dhadhaab, Xaga Dheer, Dhagaxley, Ifo, Ilaah baa ku run yahay, tii kale maxayd?
Intaas baad.
Wuxuu timita wali rabaa waa ogahay.
Waa hagaag, gabagabadii marayna iyo barnaamijka waa dhamaaday.
Olo salaama, olo salaama. Waxaan leeyahay dad wax bartaa tihiine, Allah idiin sharfo, waa idin taagannahay insha Allah. Aan duceede.
Aamin.
Waa tahay daawadayaal, intaasaana barnaamijkii kusoo xirayna. Intaan toddobaadka soo socda mar kale kulmi doono, maxaan leenahay?
Sidaas iyo nabadgelyo. Hadda aniga soo xiraan waa si isla meeshile.
Amay, waa xiran yahay barnaamijka.
Yaa xire?
Saasuu ku xiran yahay maxaa?